Qoladan maaragtay baarayaashaabaa ii yeedho, waxay idhaahdeen, bal aadana waxan iyo waxaan unbaad sheegaysaa ee ka warran, xaggaad ka keentaa war? Sideed paper baan u buuxiyey, sideed paper. Paper maxaa tidhaha? Warqadan maxaa tidhahdaan? Afarta kone ee A4-ka soo ma tidhahdeen? Sideed baan buuxiyey. Markaasay gacantaasi daashay. Baadhaha ugu sarreeya meesha jooga buu ahaa iyo ninka taliska baadhayaasha oo dhan haystay, labadaasaa meel ila galay. 3 saacadood ka badan bay wax iga qorayeen. Macluumaad ayaan u sheegay ay yidhaahdeen inteeda badan ma ogin bay yidhahdeen inay waddanka ka jirto. Bayanadiina de waan dul dhigay, wax wada cad baan u sheegay. Qaarkood waxaan markhaati geliyay iyaga qaybo ka mid aan soo gaadhsiiyey mar hore. Kaana waxay moodeen inaan shaqaalo leeyahay. Waxaan ku idhi, waxaa idiin shaqeeya afraad dawladda u tira kooban. Waayo dhaweytoon soo dhaafnay, dadkeennu waxay u qaybsanaayeen mid samaynaya inkaarka munkarka, xumaanta joojinaya markuu arko ama ogaado celinaya, iyo mid ka aamusan. Maanta waxaa inagu soo biiray munkarkii dad inaga midaa maanta difaacaya. Waad ogtiin, gaalnimadii oo cad baa la difaacayaa, fawaaxishkii oo cad baa la difaacayaa, hoygii dalaalka iyo baadinimadaa la difaacayaa. Hadda islaamka maanta waxaa daashaday rafaadiye khilaaf, soo maaha? Findiligta khilaafku ka bilaabma miyaad garanaysa? Waa munkarkoo la celin waayo. Xumaantu markay baahdo, nina xoojiyo, nina uu diido, waa la iskhilaafayaa, soo maha? Kaalay baraha bulshada maxaa la isku haystaa imaka? Reer hebel iyo reer hebel wada yooyootamaya, xisbi xisbi la yooyootamaya, wadaad wadaad la yooyootamaya, mid xumaanta diidaya, mid difaacaya. Sawcaynkaa iskuma hayno? Xumaanta haddaynu dhinac ka soo wada jeedno, ma cid baa inagu qasbaysa? Waajibku saddex buu inaga saaran yahay. Kow, man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih. Waxaynu qaban karnaa jirta, bal joog, waxaynu qaban karnaa jirta. Munkarka qofkii gacanta wax kaga qaban karaa ha kaga qabto. Waxyaabo badanaynu fudaysanaynu qaban karnaa jirta. Waman lam yastadic fa bilisaani. Qofkaan gacanta wax kaga qaban karayna, intuu istaaga ha ka hadlo, dadka dhexdooda ha uga caddeeyo, inta kalena ha ku xoojiso. Qodobka saddexaad waa maxay? Waa waajib aan inagama dhacayn. Waman lam yastadic fa biqalbi. Qofka aan kari karayn wax kale, qalbiga ha ka naco. Wadalika adcafu liimaan, buuhi rasuulku. Iimaanka halka ugu yar weeye. Oo haddii lagaa waayo iimaanka halka ugu yar, ood xataa munkarka diidi weydaad, karaahi weydaad, dhibsan weydo, ma iimaan baa kugu hadhay? Haddaad afka kala qaadaad, telefishinka iyo baraha bulshada timaado oo aad Joy Isa iyo kuwa lamidka iyo gaygii xumaa Maraykanka aad u hiilisa, ka warran, maxaa iimaan kugu hadhay? Akhil muslim, walaalkaayoo talo ku naseexaynayaan ahaye, ilaa xadiisku qabiil aniga iga dhashay maahe e, waa sunnadii rasuulkoona iloo soo wada dejiyey. Lacalla waaba adigan caalimka sheeganaya le culimaan ahaye, bal xadiiska dib ugu noqo oo tafsiir iyo ta'wiil baadila ha saarine, siday saxaabadu ugu dhaqmeen ugu dhaqan, dabeedna munkarka ha u hiilini, ilaa adig gumadaada ku soo noqonaysaa. Iminka maanta carruurteennii yaryarayd maankaa lagaga xaday drugs. Drugs waxyaaba ha naga sheegin bay idhahdeen, sir baa noo degamsanay. Iyagaa inoo sheegi doona insha Allah odayaashu hadhow markay arrinta xogta soo qaadaan. Carruurtii yaryarayd marka drugs, xashiishad iyo haafiyuun iyo wax lamida la siiyo, waxba kala garan maayaan, fawaaxish bay samaynayaan. Waxay kaloo samaynayaan inay ilaahooda iyo nebigooda caayaan. Miyaanay run iyo xaqiiqo ahayn? Maalin hore soo idinmaan sheegin inama yaryaroo ficli qowmaluud samaynaya oo mid weliba uu yahay sameeye lagu sameeye? Maxaa dhacay baan ku idhi. Waxay idhahdeen, bahal adiga aanu difaacno aanu ka ilaalino, xataa jaadkaanu ka ilaalinaa bay yidhahdeen. Xashiishadii baa soo gashay. Markay bahashaa isticmaalaan ma kala garanayaan waxay samaynayaan, ma kala garanayaan waxay samaynayaan iyo waxa lagu samaynayo. Marka waxaynu u baahannahay, walaalayaal, wax badan oo garan waaya inagu batay. Dhir garan waaya soo ma lihin? Yah, waxaad ku darsataa daaro garan waaya magaalada ka socda, injineeraa dhisaya, hay'aad baa dhisaya. Wallahi maalin dhow baan caddaynaya haddaan naftu iga bixin. Daaro guryo garan waaya. Guri waa naqaana wuxuu yahay, soo maha? Fooq, dabaqad, mid kale ganjeel, mid kiinjada, mid sabada, soo maha? Guryo garan waayaa la dhisayaa. Wallee digniin baan sii diraya. Hadhow dawladeey adigaa naga ildheere, horta arag intaanaan arag, adigu arag baan ku leenahay. Dad garan waayna way nagu jiraan, dad garan waayna bulshaday ka mid yihiin oo fara badan oo nooca yihiin aanad garanaynin. Kuwaana inaad dadka ka qabataan baa waajib ah. Haddii aydan intaasoo dhan waxba ka qabanaynin, xilka halkaa iska tiiriyo, iskaga taga. Dadkana waraaqadna bayna idinku ridaan ha ka sugina. Dib oo dambaysana inaad markaa ugu yeedhaan ololihiina ha ka filina, iskaga taga. Markaas ha loota kala tago ummadda iyo ilaaheeda. Marka ummaddu hadday noqoto shacab muslim ah oo dhab ah oo walaalo ah oo gacanta isqabsado, tacaawun cala albiri waataqwa, xumaan ma dhex iman karto.
Wallaan diin cay, nebi cay, ilaah cay, xumaan nin faaxisho samaynaya, mid shiico wada iyo mid kiristaan wada iyo mid ilxaad wada iyo mid diin ka soo hor jeeda iyo mid ku dheeldheelaya, midna aan la arkayn. Waxaan u baahanay mid sheega iyo mid soo arka. Beri dhexdii ahayd, 15-kii bay ahayd, nimanoo qoladan maaragtay baarayaashaabaa ii yeedho, waxay idhaahdeen: "Bal aadana waxan iyo waxaan unbaad sheegaysaa, ayaa ka warran, xaggaad ka keentaa warka? Adi xaggaad ka keentaa warka?" bay igu yidhaahdeen. Warka miyaan horta idiin sheega xogtan hayo? Sideed beebar baan u buuxiyey, sideed beebar. Beebar maxaa tidhaha warqadan? Maxaa tidhahdaan afarta kone ee A4-ka soo maa tidhahdeen? Sideed baan buuxiyey. Markaasay gacantaasi daashay. Baadhaha ugu sarreeya meesha jooga booxa iyo ninka taliska baadhayaasha oo dhan haystay, labadaasaa meel ila galay. Muddo 3 saacadood ka badan bay wax iga qorayeen. Macluumaad ayaan u sheegay ay yidhaahdeen inteeda badan ma ogin bay yidhahdeen inay waddanka ka jirto. Bayinadiina de waan dul dhigay, wax wada cad baan u sheegay. Qaarkood waxaan markhaati geliyay iyaga qaybo ka midaan soo gaadhsiiye mar hore. Waxay dhahan: "Waaye adiga waxaan isweydiinaynaa warkayaad ka heshaa." Kaana waxay moodeen inaan shaqaalo leeya. Waxaan ku idhi: "Idinka aw waxaa idiin shaqeeya afraad dawladda u tira kooban, anigana dadweynaha ila shaqeeyaan," ku idhi, iyo markaa ciidan badan. Dadweynuhu baa ku idhi waxay soo arkaan markay ii sheegaan kuma kaaftoomay, anigaa u taga ama cid lagu kalsoonaya u dira, odha: "War meeshaa inaga hubiya inay dabina tahay iyo inay run tahay." Ila dabinkaa lagu dhigayaa jallaafada moogta. Inta jallaafo kuula taagan wadaadka kow ka ah, wadaadka wax sheegaya wadaad baa jallaafo ula taagan, sirdoon baa jallaafo ula taagan, midaan raalli ka ahayn baa jallaafad ula taagan, mid hay-aduhu wax soo siiyaan baa jallaafo ula taagan. Waxay rabaan inay jallaafo kula gaadaan oo intay ku xambaareeyaan yidhahdaan: "Maxaanu sheegayna annagoo waraan jirin dadka u sheegaya? Imisaanu sheegayna?" Inay maalintaa shaambad kugu dhuftaan bay doonayaan. Adna dabinkabood baad tahay, soo ma? Ile xaq baad wadaa. Haddaanad dabinkabood noqon oonad indhaha kale ahayn oo dhagaha furna waaqicaaga noolayn, dee waa lagaa dulguuraya, waa lagaa dulguuraya. Bal u fiirso, eg, maalin baa waxaan xasuustaa hadal aan halkaa ka idhi, markii dambena waan ka idhi. Nin wadaadaa wuxuu iga yidhi, wadaad halkaa ka hadlayaa wuxuu leeyahay Hargeysa masaajidka iyo waxaa istira leeg kiniisadda. Weligeena kiniisad ka badan ma sheegin, laakiin meeqaan bay siman yihiin baan ku idhi. Oo nin baa yidhi siday masaajidda u ogolaadeen aan kiniisad dhisno, iyaguba masaajid bay noo dhiseen. De waxaan idhi Hargeysa markaa ma waxaa ka socota waa isku meeqaan oo waa isku mid masaajidka iyo kiniisaddu. Wuxuu u rogay way istira leeg yihiin. Waanuu ogyahay, hadalkaygana u dhegaysta, wuu garanaya, laakiin jallaafada ii dhigaa buu doonaya, soo maaha? Waa kii garabkayga istaagi lahaa ee ila difaaci lahaa. Waxaan arkay isagii oo ba'i ka qaylisiiyey oo qaylinaya haddana, oo ba'i haddana aan arkaya mar hore ka digaya imaka saan haddaad imika soo baraarugtay waa khayr, ila baraarug waa khayr. In badan inay ila baraarugaan baan u sabray. Shaabuug, dhibaato, cay, caar, xadhig, basaasid, dabagal waan ugu sabray. Bal inay dadkani baraarugaan, toosaan. Maasha Allah, maanta baraha bulshadaan ku farxayaa oo markaan soo dhigo kelmad runa layga caayaan garanaya aniga ka argagixisada caynkaasa sidaasa. Maantana baraha bulshada waa wada ansaar. Bal inta farqiga udhexeeya iyo sabir, nasrigu wuu imanaya. Hiya sabir, nasrigu wallahi wuu imanaya. Anta saaxib alxaq, nacam, fanasru xaliifuk. Haddaad xaq wado si kasta ha lagu dhibo, nasrigu waxa weeyaan jalahaaga, waa kula jaal. Nebi Maxamed sow la jaal mu noqon? Sow lama eryin? Sow gowrac looguma talagelin? Sow kaahin, saaxir, falalow, kadaab. Haddaad ka yaqaqsoonayso markuu idhahdo waar wadaadkan beenaalaha, Nebi Maxamed baa lagu yidhi beenaale. Haddaad ka yaqaqsoonayso haddii lagu dhahdo waar wadaadkan waalan, Nebi Maxamed baa lagu yidhi waalay. Haddii lagu dhahdo waar wadaadkan falalowga, Nebi Maxamed baa lagu yidhi waa falalow. Haddii lagu yidhaahdo waxbaa lagu soo yeedhiyo waa lagaa dambeeya, Nebi Maxamed baa la yidhi waa laga dambeeya. Qur-aankaa loo soo yeedhiyey oo wiil reer Ruumha usoo yeedhiyey. Bal hadeeg, wiilaan cajabi oo carabiga aqoon baa usoo yeedhiya la yidhi Nebi Maxamed qur-aanka. Wax kastaba markaa Nebi Maxamed baa lagu yidhi oo kaa horreeyey, fasbir kamaa sabara ululcasmi. Maxaa lagu yidhi nebiga? U sabir raggii go'aanka lahaa ee ambiyadii kaa horreeyay siday u sabreen. Wasbir wamaa sabruka ilaa billah. Sabirkuna waa deeq Ilaahay, iska sabri maysid, waa deeq Ilaahay. Markaa beledkan waynu ka hijroon haddaan xumaanta lala dagaalamay, soo ma? Beledkan waynu ka yaaciyo waynu ka hijroon haddaan xumaanta maanta halkay marayso heerkeeda aan laga dib looga celin oon hoos looga dhigin oo aan la isu taagin oo aan ka run iyo xaqiiqo loo qaadanin arrinka.
Imika soo carruurteennii la dafi maayo. Maanta kelmaddan kumaan talagelin, waxay igu kalifeen kelmaddan ka hadlo. Imika markaan soo fadhiistay qoladan, kelmaddan maanta ka hadlayay, maafiyada Yurub ka dilaacday, carruurtii muslimiinta guratay, khudbadda Jimcahaan u dhiganaya. Xaqiiqaan idiin sheegayaa, dadka hanqaltaagga Yurub ku jiro ayaan doonayaa hanka inaan dib u celiyaan. Kuwaana waan u baaqi doonaa haddii Ilaahayna idmo. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.